Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walbaad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahan. Waa anigoo ah saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali alaabaan halkaan igala soo hadlo, islamarkaasina isoo baahiyo waxyaabaha siyaasadda dalkeena hooyo kuwooda aan isleenahay way xiisaha gaarka ay leeyihiin. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markii kugu horreysay channelkan Doobiye Media soo dul istaagtay, fadlan calaamad gudan hortaa subscribe-ka noo taaba, gambaleelkana furo si aan macaamiil joogto u noqon. Like-ta dhiirgelin ayay noo tahay. Asxaabta la sii wadaag, u sii share garee, wixii aragtiyo fikre qaybta hoose ee commentiga noogu soo gudbi. Haddaba waxaan rabaa xiisaha gaarka leh, sheekada leh ee ah arrinta ku aadan socdaalka Maxamed Xuseen Rooble ee dalkaasi Kenya ee Nairobi, islamarkaasina dhul Kenyatta casuumaadda ku helo ku tagay. Maxay tahay safarkaasi iyo weliba siyaasadiisa, tilaabada guulaha oo isbaarooyinkii loo dhigtay oo ka tilaabsaday? Warbixin aan ka diyaarinay ayaa idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba. Haddii aan guda galnana arrintaasi xiisaha gaar kale leh, waxay tahay markii ay khilaafka soo bilowday oo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta iyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, ayaa waxaa dhacday in dhowr jeer laisku dayo hanaanka geedi socodka siyaasaddiisa in ay ku imaado caqabado hor istaago. Haddaba waxay tahay caqabadahaasi dhowrka ah arrinta la xiriirto saraakiisha ciidanka sirdoonka qaranka ka tirsanaa ee Cabdi Kulane iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde xilka qaadistiisa. Tilaabo ka horjeeda oo Farmaajo uu qaado ahayd in uu dallacsiiyey shakhsiyaadkii laga qaaday, sidoo kalena arrimo kale oo dhanka siyaasadda caqabada ka horjeeda iyo waraqadihii dikreetooyinkii oo iska soo diray iyo sidoo kale jawaabta uu ka bixiyey, awoodihiisu la joojiyey, dhaqdhaqaaqyadii xalay lagu sameeyey ciidamadii fara badnaa ee la keenay waddooyinka magaalada Muqdisho, taasi oo ku aadaneyd in carqalado la geliyo socdaalkiisa, balse uu markii dambe ku guuleystay. Warbixintaasina waxay jawaab u noqotay socdaalkaani. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa maanta magaalada Muqdisho markuu ka baxayay safarkiisa isigii wafdigu hogaaminaya kuna sii jeeday dalkaasi Kenya, wuxuu qaaday diyaarad gaara, islamarkaasina maamuuska dhanka madaxda brotokoolka heer caalami loo sameeyey. Wuxuuna noqonayay safarkan qaabkii ugu horreeyey oo ku safro, islamarkaasina hore aan looga barinin. Dadka siyaasadda dhalandhariye ayaa waxay ku tilmaameen inuu fariin jawaab u tahay dhaqdhaqaaqyadii habeenkii xalay ahaa ee magaalada Muqdisho ciidamada la rabay in lagu arqaladay safarkiisa uu kaga jawaabayay. Balse markuu gaaray dalkaasi Kenya uu ka deganay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, ayaa wuxuu u ruqaansaday dhankaasi iyo weliba magaalo xeebeedka Bambaaso ee madaxtooyada dalkaasi Kenya ku taalo. Markuu halkaasi tagana waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha wadankaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kenya iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaara ku yeeshay halkaasi, iyadoona ka wada hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac ee horaantan soo bilowday, sidii loo ambaqaadi lahaa iyo sidoo kale xoojinta xiriirkaasi, iyadoona laga tixraacayo heshiiskii ku aadanaa ee la saxiixday 2015-kii oo ku aadanaa iskaashiga dhanka ganacsiga, diblomaasiyada wanaagsan iyo sidoo kalena difaacidda labada dal ee dhanka amniga iyo ganacsiga isku socdaalka intaba. Rooble iyo Uhuru Kenyatta ayaa xarunta dalkaasi Kenya madaxtooyadeeda ee Mombasa waxay ku yeesheen kulankaasi kadib ee wada qadeeyeen, iyadoona xubno ka tirsan dowladda Kenya halkaasi ku wada qadeeyeen. Safarkani ayaa wuxuu noqonayaa mid uu soo celiyo xanafyadii siyaasadeed ee diblomaasi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii uu xilka qabtay kuwuu geystay ka mid ah uu soo boogadhayo tahay. Daawade, intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.